Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Faarax Shuuriye, guud ahaan dhalinyarada ka howlgasha iyo odayaasha ka tirsan xarunta ee iyagu keenay fekerka Dhiga iyo Dhigane, oo runtii barnaamij aada muhiim u ah. Ereyada la isticmaalana ay yihiin ereyadii originalka ahaa ee asalkii af Soomaaliga. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaya xaruntan. Barnaamijyo kale iyo programyo aad hore u qabateen waan dhegeystay runtii. Aad iyo aadaan u bogaadinayaa in hore loo wado programyada noocaanana la badiyo. De xaruntana waa imaan doonaa haddii la yiraahdo xafiisyadeeda oo odayaasha diyaarka u ah insha Allah xarunta inay ka howlgalaan waa ka tirsanaayo, insha Allah waqti waa usoo heli doonaa. Marka aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa buugga wixii la dhihi lahaa oo laga sheegi lahaa, labada ustaad Cabdinuur iyo ustaad Xasana runtii ka hadlay, horena way uga hadleen. Falanqaynta buwaagtana raggaasaa runtii aad ugu fiicnaa, wax weyn oo haddaan ku dari lahaa maba jirin. Waxa marka laga hadlayo sheekooyinka noocaana ee la xiriira nolosha aadanaha, ee soo bandhiga dhacdooyinka saameynta ku leh nolosha aadanaha, waxaa aad iyo aad uga faa'iideystay dalalka hadda horumarka sameeyey. Marka laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii koowaad intaba, colaadahaasi dhibaatooyinka ay ka dhashay ee saameynta ku yeesha nolosha aadanaha, qoraaladii laga sameeyey waxay qeyb ka noqdeen horumarka hadda dunida qeybo kamida la gaaray. Sababtu waxay tahay dhacdooyinkaas lasoo bandhigay waxaa ku jiray waxyaabo badan oo bulshada dhexdeeda ah oo si horumar dadka lagu jiheeyo u baahan iyaga in la xaliyo. Waxayna ka faa'iideysteen qoraaladaas dadka wax qora ay sameeyeen, dadka dareenkooda qoray, dadka dhacdooyinka uu la kulmay qoray, dadka wixii ay maqleen qoray ayaa laga faa'iideystay. Taana waxay keentay in ummaddan noloshoodii isbeddel lagu sameeyo oo loo jiheeyo dhinaca horumarka bay noqotay. Soomaaliya marka waa dal 40 sano runtii burbur dhex yaalla oo weli colaadihii iska socdaan. Waa dal hadda ka mid a dalalka ugu taariikhda dheer, muxuu ahaa marxaladda burburku. Waxaa dhacay wax kasta oo dhib ku ah nolosha bini aadanka ayaa dhacay runtii. Marka Soomaaliya oo kale inay ka duwan tahay loo baahan yahay oo dadku in la qoro. Innagaas hadda 40-kaas sano burburka dhex taagan, hal buu ka badanaa laga qori karaa waxaan usoo joognay oo dhibaato ah, ama nolosheenna ha saameyso ama nolosha hareeraheenna ha saameyso. Marka Soomaaliya oo kale waxay u baahan tahay malaayiin buug in laga qoro waxa halkan ka dhacay, oo runtii wax badanna laga baran karo. Dadka loo baahan yahay oo mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay in ay wax ka qabtaan mashaakilka bulsho ee na haysta ee noocyada badan leh, waxay u baahan yihiin xog aruursan. Marka buugaagtan oo kale way ka faa'iideysan karaan iyo kuwo kale oo aad u fiican oo la qoray, laakiin waxaan qabaa inay aad u yihiin sheekooyinka Soomaalida laga qoray waa wax aad u yar, waa kow iyo laba iyo saddex iyo afaraa la yidhaahdaa. Marka ujeedka markaan buuggan ka lahaana qeybay ka ahayd inaan contribute gareeyo oo aan wixii sheekooyinka aan maqlay aan tooska loo wada qaadan karin in iyagoo curis ah markaas aan qoro, aruuriyo. Anugu macallin aan ahaa muddo dheer, nin bulshada ku dhex jiraan ahaa. Marka sheekooyin waxaa jiraan qaarna ka faa'iideystay macallimiintii wax soo bartay.
qaarna aan bulshada ka dhex helay, qaarna aan maqlay oo dad kale iisoo wariyeen. Marka waxaasoo dhan marka la isku geeyo, sheekooyin aada u badan waaye. Marka anaa go'aansaday marka sheekadan in aan iyada la isku xiro, marka sheeko faneed laga sameeyo, laakiin dhacdooyin dhab ah ku fadhisa runtii. Dhacdooyinkaas marka qaar weli socda ayaa jira oo ilaa hadda socda. Marka waxyaabaha marka ujeedkana waxaa ka mid ahaa in akhriska iyo qoridana la dhiirageliyo dadku. Marka newska ay ku jiraan dhacdooyinku dhadhan uma lahan, ama waxaa laga yaabaa inay perception kale ka haystaan newskaas meeshuu ka imaanayo. Laakiin marka wixii oo sheeko ah lasoo hordhigo, akhriskuna waa u fududaanayaa, qofka ruuxiisuna inuu isaguna fekero oo dhacdooyinka ku hareereysan uu qoro ayay keeni karaysaa. Marka qeybay ka ahayd inaan dhiiro gelino akhriska iyo qoraalka, iyo inaan runtii soo bandhigo waxyaabaha duruufaha adag ee nolosha Soomaalida ku hareereysan, oo colaaduhu ka mid yihiin, dulmigu ka mid yahay, cadaalad darradu ay ka mid tahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, awood sheegashada raggu marka laga hadlayo qoyska ay ka mid tahay. Waxyaabahaas oo dhan oo ah duruufo runtii saameyn leh oo nolosheena la xiriira, nolosha Soomaalida la xiriira, yani in lasoo bandhigo ujeedka buuggay ahayd. Marka wacyigelin waa uga jeednaa oo waxaan rabnaa bulshadu in sheekada la isugu xiro dhacdooyinka. Marka la isugu xiro ay sheekada sawirka ay sawirka usoo baxo, qofka waa u fududaanaysaa inuu wacyigiisu aruuriyo waxyaabaha hareerihiisa ka dhacaya ee qaladaadka ah ee ay farta ku fiiqayso sheekaduna. Waxaa laga yaabaa qofku markuu aqriyo inay isagana saameyn ku yeelato uu la xanuunsado. Waxaan xasuustaa nin ila soo xiriiraa jiray oo runtii mar kalean iyadana ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo, oo ninkaas wuxuu ii sheegay in buuggan uu akhriyey, deetana uu habkii uu qoyska ama reerkiisa u maamuli jiray wax ka beddeshay sheekadaani. Runtii aadan ugu farxay, dhiirigelina way ii ahayd. Markii hore wuxuu yidhi dictator aan ahaa, ma dhegeysan jirin carruurta, ma dhegeysan jirin xaaska, xaasasuu lahaa kala duwan. Yacni taladu aad bay u yareed waalidkan. Marka waxaasoo dhan hadda waa ku farxay inay dad runtii mas'uuliyad haya ay saameyn ku yeelatay. Dadka ay khusayso ee la rabo arrimahan in la xaliyana inay saameyn ku yeelataan rajeynayna, hadday madax yihiin iyo haddii shakhsiyaad ay yihiinba. Sidoo kale waa muhiim qoraallada noocaana inay ka faa'iidaystaan hay'adaha qaabilsan ama mas'uuliyad ay ka saaran tahay xalinta mashaakilkan bulsho ee dadkeena dhex yaalla. Waxaa kaloo ujeedkaygu qayb ka ahaa xoojinta afka, inkastoo buugga aan ku qoray luuqad iska fudud oo aan adkayn, anoo ka duulayo oon ka xasuusto dhowr dhalinyaro ah oo waqtiyo kala duwan sheekooyin rag af Soomaaliga aad u yaqaana ay qoreen, oo waxaa la ii keenay dhalinyaro Soomaaliyeed oo u baahan in af Soomaaligii loo fasiro oo loo sharxo. Marka waa ka naxay runtii, waxay igu noqotay dhalinyaradaas inaan u akhriyo sidii tafsiirkii, inaan sheekadii u akhriyo, sababtoo ah waxay ku qoran tahay af aad u adag ku qoran tahay. Laga yaabo isaga generationkiisii, generation ka horreeyay xitaa inuusan u fahmi karin. Marka language yar fududaan ay sheekadu ku qoran tahay, anoo islahaa dadka maanta iyo kuwa inaga dambeeyaba xaaladaha waa fahmi karnaa oo saameynta af bulsheedku uu ku leeyahay afkeena. Marka taana waxaan islahaa ragga qaar waa i weydiiyeenoo maxaa luqadda fudud ugu afka fudud ugu qortay, waa i weydiiyeen, laakiin ujeedka waa u sheegay. Marka buugga ujeedooyinkaasuu xambaarsanaa. Waxyaabaha gudaha ku jira kolley raggii odayaasha iga horreeyeen way ka hadleen, in la akhriyana aad bay ugu fiican tahay.
Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay oo ku dhex jira, waxaa ku dhex jira karakterada meesha ku dhex jira. Markaad dib u fiirisid, way kala yara duwan yihiin. Dhaqankiyaa ku jira, martigelintiyaa ku jirta, waxaa ku jira qoys tala ku dhisan oo aabbaha iyo hooyuhu hooyo ay tashadaan, iyo qoys aan tala ku dhisnayn. Intaba waxaa isku maraysaa, iyo qoys waalidiintii hal qof uu joogo. Intaba ambiyaa isku maraysa, marxalado kala duwanay ay la kulmaysaa. Marka waa wax u baahan in aan fiirino, qiyaasno Soomaalida qoysaska inoo dhisan, imisa talada waalidku uu isku darsado ku dhisan, imisaan ku dhisnayn. Marka in la baaro way fiican tahay oo cilmi baaris lagu sameeyo oo lasoo bandhigo, aad baan u jeclaan lahaa, sababtoo ah waxaan ogsoonahay inaan loo badnayn. Marka waa mushkilad taallo u baahan in marka waxyaabaha kaleeto oo aadka shaqo meelaha qaar uga tabaysana, haddaad waa mushkilad aan aad looga hadlin ama aan wax looga qorin, waa shaqada loo aada Carabta, oo markii gabadhu ay Carabta tagto dhibaatada ay la kulmayso iyadoo nolol raadinaysa, iyada iyo wiilkeeda nolol u raadinaysa, dhibaatada ay marayso. Hadday dhacaysay wiilgaana laii sheegay gabar Soomaaliyeed oo qolo Caraba ay ku xadgudbeen oo dhibaato loo geystay, maalin walbay taagan tahay. Marka waxyaabahaasi waa mushkilad ina hor yaallo, iyadana xal loo baahan. Dhaqanka iyo siyaasadaha iyo sharciyada ka duwan wixii uu yaqaanay ama qoysku uu yaqaanay ayaa sida saameynta ay ku yeeshaana sheekadu meelay ka taabanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa oon ku boorin lahaa ragga halkan ku jiro, oo aan ogahay qaar badan oo qoraayaala inay halkan ku jiraan, oo Bashiir Xarsiyaan arkaa isaguna buugaag qoray, isagana in la maanta la sheego way ahayd buugaagtiisii. Ibrahim oon ogahay isagoo nin qoraay yahay, abwaan ah, Ustaad Xasan. Marka in qoraalada la xiriira wixii Soomaalida markii la qaxay dibadda ka qabsaday, aad loogama hadlin, aad wax loogama qorin, laakiin dhibaatooyin aad u badana yani Soomaalida dibadaha ka qabsatay, hadday tahay dunida horumartay iyo hadday tahay dunida dhexe iyo midda hoose, wax sida loo sheego saasaa la dhihi jiray. Marka arrimahaasna waa ku boorin lahaa in qoraalla laga sameeyo. Waa aniga ma rabo inaan intaas usii dhaafo. Ibrahim iyo tiimkana aad baan idinkugu mahadcelinaya.